Marka la yidhaha Muqdisho xagga amniga ma jirto. Xilligan xilli ka fiican Muqdisho ay soo martay ma jirto.
Anoona ceebeen wax hebelka sheegaynin. Koleyba nin bilaa nin Soomaaliya waa ninka.
Adduun waa xeerba xeero sidii xabag cadaado haddaad maqli jirtay xabag cadaad waa tan.
9-ka saac meeshaan casar ku dukanno waa ka bixi jirnay. Haddana waa ujeedaaba 3 saac bacdalcishaaba la joogaaba.
2026-da Muqdisho waa ka tagtay meeshii aad ku ogeed. Suuqa Bakaaruhuna waa calaamadda muujinaysa arrintaas. Saaka waxaanu doonaynaa inaanu soo egno suuqa Bakaaraha oo isbeddel weyn oo ganacsi uu ka jiro. Ma og tahay suuqa Bakaaraha xataa habeenkii inuu shaqeeyo? Waxaan go'aansaday in aan maalin iyo habeen ku soo qaato. Nala ogaada. Bakaaraha u socnaa maanta. Wallaahi saaxiib, Bakaaraha waayaha maana tegin, maanta rabaa inaan soo fiirsho. Marka xaalkeeda waa qiimeynaynaa insha Allah. Meel madaxweynihii tegay shacabka waxay uga baqayaan.
Maxaa kala soo kulmi doontaa isla filashadaada maxay tahay?
Wallahi waxaan aaminsanahay hadda inay kala kacday, sababtoo ah waxa waaye waxaan daawaday muuqaalo laga soo duubay, waxaan dhegaystay wararka idaacadaha. Marka waxaan filayaa inay tahay suuq aad u weyn oo muxuu ahaa hadda aad iyo aad horumar u samaynaya. Sanad hadda subax waaye, maanta dhan baan joogaynaa ilaa galabtii, ilaa xataa waxaan gaaraynaa qorodhici insha Allah.
Insha Allah. Anna saastaa shalay ugu dambeysay Bakaaraha.
Bakaaraha suuq mar ahaa jiray meel laga baqo, haatan wuxuu shaqeeyaa ilaa habeenkii. Tani waa muuqaal gaar ah aan ugu talagalnay inaan wax kaga ogaanno nolosha dhabta ee ka jirta suuqa Bakaaraha. Ku soo dhowaada. Joognaa Bakaaraha, weli waxaan soo gaarnay markaan qaybta dahablaha. Waxaan la joogaa ninkan dhallinyarada ah oo iibiya saacadaha iyo waxyaabo kale oo dadku labis ahaan ay isugu qurxiyaan. Ku soo dhawow page-ka Diirshe Show. Bal ka warran xaalku waa sidee?
Aad iyo aad aan u dhowahay, waa aad aan u fiicannahay maasha Allah. Suuqaynan aad u wacan yahay, qaybta dahablaha suuqa isgoyska dahablaha Hormuud ayaan fadhinaa maasha Allah. Saacadahan aan ku gadnaa, waana aad aan ugu fiicannahay amni ahaanteyna iyo saaqo ahaanteyna aad aan ugu fiicannahay alxamdulilah, aad aan u dhownahanay.
Haye, suuqa wuxuu soo maray marxalado kala duwan, hadda xaalkiisu waa sidee?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u fiicannahay maasha Allah alxamdulilah. Suuqan marxado badan iyo xaalado badan aan sala soo marnay. Maantana xaalad ahaan haddaan qiimeyno aad iyo aad aan ugu fiicannaa maasha Allah. Suuqeenna, xaaladaheenna, amni ahaanteennaba aad aan ugu fiicannaa maasha Allah.
Xilliga la furayo, xilliga la xiro suuqa?
Aad iyo aad, waxaan furnaa halkii saaci bar, muddada 2 saaci bar ama hal saaci barna waa xirnaa.
Waa habeenkii?
Habeenkii ah.
Habeen hal garaa soo.
Habeenkii hal saaci bar ama 2 saac ama 3 saac ku gaarnaa ducalid insha Allah.
Nabad?
Nabad aad iyo aad maasha Allah alxamdulilah.
Wuxuu sheegay in la gaaro xilliga habeenkii. Waxaan isku dayaynaa anaka laftirkeennu inaan habeenkii gaarno suuqa Bakaaraha dhexdiisa. Marka kula socda qaybaha dambe ee barnaamijka annagoo joogna suuqa Bakaaraha waqti habeena. Aad mahadsantahay. Waa tahay, weli waxaan ku sugannahay suuqa Bakaaraha qaybta dharka. Intaan soconay waxaan la kulannay Xamdi oo ah gabar aad uga barateen dhinaca filimada aad ku barateen, laakiin markaani waa ganacsato. Ku soo dhawow page-ka Diirshe Show. Bal ka waran suuqa siduu yahay maanta?
Walaahi suuqa Bakaara waxaan soo marnay xilli ay amni darro iska jirto.
Haye.
Maqribnimo la cararo, taleefanada la dhaco, laakiin alxamdulilah waxaan maraynaa Ramadaanka dal soo dhaafoo kale heer aan 9 saac, 8 saac Bakaaro ku gaarno. Haddana 4 saac, 5 saac, 3 saac aan ka baxnaa. Xagga nabadgelyadu waa fiican tahay, laakiin tii lacagaheedaa la arkin. Magaalada lacag kama jirto.
Maxaa dhacay?
Magaalada aad lacag la'aan u ah. Dalaba maada isma raacdo, lacagtii nabadu isma raacdo.
Waa gartay.
Marka lacagtana waa iska imaan doontaa insha Allah. Haddana nabadiyaan haysanaa, Ilaahayna ha noo ballaariyo.
Adiga maxaa iibisaa?
Aniga waxaan gadaa dharkaan caruurta. Meeshaan dhar caruur ku gadaa, iidoo kale, xiliyada caadiga ah oo kale. Meeshaana waa kolley suuqa Bakaaro dhanka dahablaha. Marka dadka ganacsatada wareetada Bakaara ka mid ah.
Haye, ma laga gataa marka dharka?
Maasha Allah, ha, in badan.
Waa la gataa.
Ha.
Haye. Dadku muxuu ahaa, sidee u arkaan maadaama saacado badan la shaqaynayo ganacsiga, taas faa'iido ma u leedahay xilliga amniga uu wanaagsan yahay?
Qasbiyan way u leedahay, because qofka markuu maqribkii carari jiray, hadda qofka maqribkii ma cararayo. Because waqti uu ku shaqaysto iyo waqti uu tartiib wixiisa ku kala ganacsado uu helaa. Midda kale, hadda waqtigu wuu isbedela. Awal beriga hore 12-ka lasoo dheelman jiray, maqribkiina waa la bixi jiray. Laakiin hadda taas waxaa bedelay inay 4 saac oo subaxnimo la yimaado, 4 saac oo habeennimona la baxo. Waqtigaas bedelay. Waqtigaas
Waa gartay. Dadku kuma aqoon ganacsiga, waxaa lagu qaban jiray dhinaca jilaannimada. Haye, waa soo dhuumatay.
Walaahi jilaannimada ka hor ani reer Bakaara ahay. Sanadkii hore, doorashadii hore, Xasan Sheekh Maxamuud oo suuqa kusoo biiray, saa hadda 13 sano ku joogaa. Markii loo baahdan dhanka jilaayga aadaa, marka kalena de hooyo ilmo koris ah ahay, hooyo iyo aabbo isku ah, meeshaana ka qarabtaa.
Aad baad umahadsantahay, sharafaa leedahay.
Soo dhawow.
Waayahay, markaana waxaanu soo gaarnay qaybta maacuunta suuqa Bakaaraha. Waxaan doonaynaa inaan wareysatno ganacsatada, bal inala soo arka. Maalin wanaagsan. See tahay? Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Waa sidee xaalku?
Waa nabade.
Haye.
Alxamdulilah.
Kusoo dhawow page-ka Diirshe Show. Bal ka waran suuqa, sidee xaalkiisu u yahay maalmahan?
Alxamdulilah, niyow shacbaana soo dhow. Dadka waxaa waaye ganacsi bay isku diyaarinayaan. Suuqa saxmadiisa zaid bay u badanaysaa. Marka aniga maadaama dukaan weyna ku dhex jira, jumle iyo tafaarig baa u bixinaya.
Maxaa iibisaa?
Maacuunta iibinaya.
Haye.
Jumle iyo tafaarig baa u bixinaya alaabta.
Ma la gataa marka?
Aad iyo aad.
Haye.
Dadka macnihii tafaariiqda marka gada alaabta qaali bay u imaanayaan, laakiin aniga jumle alaabta ku bixinaa, raqiis bay alaabta dadka ku siinaa. Customer badan baa u adeegnaa.
Haye.
Marka dukaanka waa dad habeenkii ilaa 5 saac, 6 saac ku gaaraynaa.
Haye.
Marka dadka daawadayaasha oo asxaabtaada waxaan jeclahay inay dukaanka lasoo xiriiraan insha Allah.
Waa gartay. Marka bal ka waran sida u socdo ganacsigu, xawligiisa waa sidee?
Wallaahi niyow aad iyo aad waa iska fiican yahay. Suuqa waa amni, joog waa iska caadiya, alxamdulilah.
Miyaasaan joogtaa suuqa Bakaaraha?
Wallaahi ugu yaraan 7 sano waa joogaa.
Haye.
Waa dukaanka ugu weynaa waaye Bakaaraha, dukaan la yaqaan waa caan ah. Fiidow baa la yidhaahdaa.
Haye.
Marka dukaan caan ah weeyaan.
Maadaama aad leedahay khibrad suuqa Bakaaraha, xilliyadii hore amniga sidii ahaa iyo hadda siduu yahay, bal ku sameeya qiimeyn.
Hadda niyo wallaahi aad iyo aad u fiican yahay.
Haye.
Aad iyo aad u fiican yahay, 100%, maasha Allah. Amnigiis waa safe.
Haye.
Alxamdulilah, habeenkii 5 saac, 6 saac baa ku gaaraynaa.
Haye.
Marka insha Allah ha la soo dhowaado, dukaanka ugu weynaa waaye. An naftarkay tiktokers baan ahay, Leysaamo Wadani baa igu qoran. Marka waxaan leeyahay insha Allah kusoo dhowaada dukaanka Leysaamo Wadani.
Suuqa Bakaaraha oo la joogo 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, soo wax cajiiba maahan?
Maasha Allah, taas layskama heli karaba. Warar mararka qaar 9 saac, 7 saac ku gaarayna, alaaba qof customer u adeegaynaa. Waa dukaanka ugu weynaa waaye. Marka macaamiisha waxaan leeyahay soo dhowaada, customer baa ii noqonaysiin. Discount qofka loo sameynaa, discount marar qaar alaabta gelinaa, si caadiya baa hawliga u socdaa.
Aad baad mahadsan tahay, sharafaa leedahay.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, markaana waxaanu soo gaarnay qaybta maacuunta suuqa Bakaaraha. Waxaana la joogtaa gabadhan waa ganacsatada suuqa ka mid ah. Ku soo dhawow page-ka Diirshe Show. Maalin wanaagsan.
Wanaagsan.
Hay, bal ka waran xaalka suuqa, waa sidee?
Maasha Allah, aad uu fiican yahay, ganacsiga wuu kala socdaa, amniga waxoo dhan okay waaye, alxamdulilah.
Kaamarada fiir xaggeeda.
Haya.
Hay, bal ka waran suuqa amnigiisa.
Maasha Allah, amnigiisa aad uu fiican yahay. Habeenkii ilaa 3 saac, 4 saac u gaarnaa. Wax dhibna ma aragna, alxamdulilah.
Haye, adiga maxaa iibisaa?
Maacun.
Haye, jumlihii tafaariiq.
Haa.
Haye.
Waa kaas.
See loo gataa?
Maasha Allah, aad loo gataa. Haddana Ramadaankaaba soo dhowbo, waqti Shacbaanka ku jirnaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Marka aad markaan hore suuqu shidan yahay.
Haa.
Waa la adeeganayaa.
Waa la adeeganaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Amniga bal ka waran, dadku cabsi miyaa jirta?
Amniga Maya, wax cabsi hadda ma aragno, alxamdulilah. Wax dhibna ma dareeno.
Haye.
Waa kaas.
Xaalku waa okay?
Haa.
Haye. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin suuqa lacagtaa ku yar, suuqa lacag ma soo gashaa?
Walaa lacag la'aan way iska jirtaa, laakiin alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noo qadar waa helnaa.
Haye.
Waa kaas.
Haye, wax isbeddel weyn ku dareemaysaan?
Wax isbeddel gooni ma dareemoono.
Haye.
Waa kaas.
Xilliyadii hore amniga uu magaalada xumaa ee suuqa ma soo gaari jiray, muxuu ahaa, 3 saac habeenimo ama 2 saac habeenimo la gaari jiray?
Walaa aan waagaas ma joogin, wax oo advice ma ka dhiibi karin, ma ogibo.
Haye.
Waa kaas.
Hadda laakiin waa sidee xalka?
Hadda okay, waa intaa ku ogahay.
Haye.
Okay.
Aad baad umahadsantahay, sharafaa leedahay.
Bismillaah, cilaansaarka, cilaansaarka, faashiyoonka, madoobeysada, ku soo dhawaa gurigaada, goobtaada shaqa ku soo dhawaa.
Waa tahay, markaan waxaan la kulannay gabadhan oo ka ganacsata cilansaarka oo qabata hawl loo baahan yahay, balse ay ku shaqayso dhaqaale aad u yar. Magacaaga ku bilow, bal ka waran ganacsigaaga.
Walaal, waxaa la dhahaa Farxiye Xaaji Gandafaa la dhahaa. Waxaan ka shaqeeyaa cilaansaarka meel yaroo Bakaara ku taalo oo luuq yar cilaan ku saari jiray. Luuqii cariiri iyo macnaha dadka waa ku saari kari waayey. Marka dan waxaa muday inaan iska wareego, mikrofonkayga qaato, iska soo warwareego. Marka saas darteed ummadda u baahna isdhaha oo saaxiib ciyaalka guriga joogto inaa maslaxadeeda ana maslaxadeeda aan fiirsado, saas darteed aan u wareegaa.
Haye, marka ma aragtaa dad muxuu ah macaamiila u shaqayso maalin walba?
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala tawakal aan iska soo dhahaa guriga, anoo soo tawakal cala Allah faabillah aan dhahaa, waa soo baxaa. Alxamdulilah, ma qadi maalinta haddaan ilmahan bilkooda aan helana waa ku faraxsan, alxamdulilah.
Haye. Waxa yarka ah oo muxuu ahaa aad ka ganacsato oo cilaanka ilmaha ka bishaa?
Haa, alxamdulilah, ilmahan ka bishtaa. Waxaan shacabweynaha ka tababargaya ka codsanayaa Ilaahay kuwii aan wax ku dheef Allah iga dhigo, risaaqad khayr qabtan inay siiyaan, inay u soo duceeyaan. Fuyuusna ay siiyaan si oon u bato
macrifada. Waxaa leedahay TikTok aa leedahay?
Haa, TikTok aa leedahay, Farxiye Xaaji Gandafaa ku qoran.
Haye.
Haa. Meelahaasaas ka wareegaa, suuq waa wareegaa, guryaha waa tagaa.
Lagu soo wacaa marka?
Haa, alxamdulilah, marmarna waa la isoo wacaa, marna lugtaydan ku raadshaa, alxamdulilah.
Haye.
Haa.
Maasha Allah. Sidee ugu maaraysaa noloshaada waxa yarka ah oo aad qabato maalin walba?
Alxamdulilah, waa sida Ilaah ii siiyo aan ku isticmaalaa. Wixii Ilaahay siiyo ha yaraato ha badnaato, alxamdulilah, Ilaah maad iska leh. Haa, Ilaah inuu ii siiya idin rajeynaya.
Korisaa?
Haa, alxamdulilah, carruur ka korsadaa, iskoolaan ka dhiibaa, dugsiyaan ka dhiibaa. Alxamdulilah, Ilaah waxaan ka rajeynayaa sidaan isi ka fiicanoo makaam weyn inuu Ilaahay sii gaarsiiyo, insha Allah.
Haye, aaw aabahood ilmaha?
Aabbooda waan kala tagnay walabood.
Haye.
Haa.
Wax biya laguma siiyo?
Wallaahi koley waa iska dareemi kartaa qof waloo Faarax Soomaali waa taqaanaa. Aan laguma sheegaayo. Anoona ceebeen waxba ka sheegaynin. Koleyba nin bilaa nin Soomaaliya waa ninka.
Aad baad mahadsan tahay, sharafaa leedahay, halkan wanaagsan. Qoraxdii wataa sii dhacaysa. Markaana waxaan warsanaynaa dadka ka adeeganaya suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybtan la yidhaahdo Cabdilashadeeyaha. Ninkan odaga oo iibsaday telefoon ayaan warsan doonaa. Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Cabdi Barre Cawaale.
Haye.
Waxaan ka adeeganayaa suuqa Bakaaraha.
Haye.
Xilligaanoo xilli habeen ah, taasi oo tilmaamaysa muxuu ah horumarka laga gaaro xagga amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda baahsan ee waddanka maanta uu helay. Taasna waxaa Ilaahay mahaddiis ah iyo dowladda hadda talada waddanka haysa.
Waa gartay. Waxaa tahay nin oday ah oo soo joogay muddo magaaladan Muqdisho, xaaladihii soo martay ka warqaba. Hadda xaalku waa sidee markaa soo fadhito xilliyadii hore iyo hadda?
Xilliyadii hore, xilliga hadda wax isku dhow ma aha. Meeshaanu galabtii waxaan ogaa jiray 10 saac aan kala xaroonno, anaaba joogi jiro, suuqa ka ganacsan jiray. 9-ka saac meeshaan casar ku dukanno waa ka bixi jirnay. Haddana waa ujeedaaba 3 saac bacdalcishaaba la joogaaba. Awalna 11-ka, 9 saac markii la dukado casarka suuq waa ka holeeli jirnay. Sagaashameeyadii xoogaa xoogaa waa soo kobacday, laakiin xilligan xilli ka fiican oo aan soo marnay marka la yidhaha Muqdisho xagga amniga ma jirto. Xilligan xilli ka fiican Muqdisho ay soo martay ma jirto.
Waa gartay.
Ha, xoogaa dhaqaalaha yara shiid le jira maahane.
Waa imaan doontaa insha Allah iyadana.
Xagga dhaqaalaha liita maahane. Marka waxa waaye sida kale xagga amniga waa ku haysanaa.
Aad baad mahadsantahay.
Dowladda waa ku haysanaa xagga amniga, waanu ku ammaanaynaa amniga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Aad baad mahadsantahay.